Ilaalada xeebaha dowlad goboleedka Puntland waxay gacanta kusoo dhigeen 27 ah dadka ka kalluumeysado gudaha badda dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay dadkan la qabtay in 26 ka mid ah ay u dhasheen dalka Yemen, halka hal nin uu ka ahaa Soomaali. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka dowlad goboleedka Puntland oo qoraal soo saartay waxay ku sheegtay in doontaasi laga lahaa dalka Yemen, islamarkaana sifo sharci darro ah ay ku kalluumeysanaysay gudaha amaba kheyraadka ku jiro badda dowlad goboleedka Puntland. Waxay sidoo kaleeta tilmaamtay wasaaraddu in doontaasi markii lasii baaray aysan lahayn wakiil rasmi ah oo ka diiwaan gashan, taasoo bal markaasi ka hor imaaneyso shuruucda u yaallo wasaaradda kalluumeysiga iyo sidoo kaleeta iyo kheyraadka iyo guud ahaan dowlad goboleedka Puntland. Waxay sidoo kaleeta tilmaamtay in ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada ilaalada badda, ayagoona bal markaasi sheegay in markaasi la horgey doono laamaha amniga si loo ogaado sababta rasmiga ee ka dambeysay, islamarkaana maxkamad loo soo taago. War-saxaafadeed ayaa lagu xusay in la ogeysiiyey safaaradda Yemen ee Muqdisho, iyadoo ay la socdaan mas-uuliyiintii kale ay quseysay. Wasaaradda ayaa xaqiijisay in doontan ay weli xiran tahay, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan la horgeeyay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Baargaal si looga qaado tallaabo sharci ah oo laga maarmaan ah. Kheyraadka ku jira xeebaha Soomaaliya waxaa inta badan si sharci darro ah uga kalluumeysto qaar ka mid ah wadamada caalamka, kuwaasoo inta badan qaato guud ahaan waxyaabaha ay badda ka helaan. Puntland waxay sheegtay in ay kasoo horjeeda arrintaasi, islamarkaana ay gacanta ku dhigtay dad u dhashay dalka Yemen, kuwaasoo doonayay in sifo sharci darro ah ay uga kalluumeysadaan xeebaha Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.